Shaawaradan kulula isku furaysaan joojiya, intaan indhaha la gaadhin hiiraad ka qaadaysaan, timaha idan buubahaya. Laakiin baashii ka soo dhacaysay tuubadee korontada wadatay baa madaxada ku dhici. Xisaabo kaloo hadda aan sheegayna waa laga qaadaa. Wa arbacatu ashyaa tanqusu min nuuri alcayn. Afar hadday aragga kordhiso, afarna way dhaawacdaayoo waa lagu indhabeelaa ama waa indhaha ku gaasiraya, araggaada waa yaraanaya. Midka koobaad, aklu dacaami almilx, raashinka cusbada laga badiyoo la cuno, raashinka dhanaan, waxyaabaha aad u dhadhanaanoo la isticmaalo, xataa raashin buusan noqon, dhanaanka badan ee zaa'idka ah indhahu waxyeela. Maxaa yeelay dhanaanka aad u fara badan wuu qallajiyaa jidhka, indhuhuna sidoo dhacaan iyo qoyaanay biyo rabbi ugu talagalay baa meesha ku jira, marka dhibaata ku jirta. Aklu dacaami almilx kulligood ba xanuuno kaloo hadee fara badanoo gaasku ka mid yahay oo dhiikar ka mid yahana haddaba laga qaadaa baasha cusbadee fara badan. Midka labaad, walmashyu fii acyuni shamsi, qoraxda markay soo baxayso laga hortago, la dhowro. Aroortii haddaad kalahdo ood qoraxdii ceedda dhimbila saa u ganaysay fallaadha aad ka hortagto indhaha un ku taagto, waa nuur kaa xoog badan. Nuurka kaa xoog badan indhahu tagsiiyaa. Indhahaan iftiin waxay u baahan yihiin muctadil ah. Meel mugdi haddaad muddo lagugu hayana waad indha beeli, oo ilayskii ay kaalmaysanayeen bay waayayaan iyo iftiinkii dibadda ahaa. Haddii nal ka xoog badan lagu furay indhaha oo dhowrtana way tegayaan. Qur-aankuna wuu tilmaamay hilaacu iyo waxyaabaha iftiinka xoog badan. Suuratulbaqara waad garanaysaan masalkii munaafiqiinta iyo gaalada in uu aragu tagsiinayo hilaac iyo wixii la halmaalo. Midka saddexaad waa nadaru ilaa wajhi alcaduwi. Haddii la yidhi dadkaad jeceshahay ee aad ugu riyaaqaysa eegmadooda iyo daymadooda iyo daawashadooda indhaha ku wanaagsanaada, cadowguna waa sidoo kale, waxaad dhibsanayso dhan fiirintiisa waa lagu indhabeelaa, laannu marad nafsiga kugu dhacahaya. Marad nafsi hadduu kugu dhacana wuxuu keenaa marad cudwi ah. Dhakhaatiirtu qaaciday leeyihiin wey. Xanuunka iyo maradka cudwiga ee xisiga in badan kugu daahay wuxuu ku dhaxalsiiyaa mid isla hadaloo nafsiga u keenaa. Xanuunka nafsiga kugu daahayna cudwi buu isu bedelaya. Marka way wada shaqeeyaan ruuxda waxa ku dhacaya, waxa nafta ku dhacaya jidhka. Wasabu lmaai alxaari cala alra'si, biyo kulul in madaxa lagu shuboo la badiyana hawshaasna waa lagu indhabeelaa. Shaawaradan kulula isku furaysaan joojiya, intaan indhaha la gaadhin hiiraad ka qaadaysaan, timaha idan buubahaya. Habeen dhaweed gabdhihii reer Nogbeed waxay yidhaahdeen, waan idiin sheegay warkooda. Wasabu lmaai alxaari waa koronto, biyuhu shaawarku korontuu wataa, biyo kullo korontaysan baad madaxaadii oo u dhowaad ku shubaysaa. Dhallinyaro yar baa arkaysaa baashu halkaa joogto. Meesha waagu hore hiiradu 40 jir iyo 50, 30 iyo dhowr meelaha rag ay bilaabaysa, 20 jir bay bilaabaysa. Alquda daraqiya baasha la yidhaha halkaa ku jirta ee ganka jidhka waxtarta ee gaska iyo dhogorta iyo timaha caawisa, hadduu xanuun galan la waa hiiradu adoon meel la gaadheen bay ku boobi. Biyahan kululeed madaxa ku shubaysaan neerfayaasha iyo fitamiinka timaha waxtar laha o dhan bay dilayaan. Haddaad shaawar ku qabaysanayso biyaha baaldi ku horso, intaad shaawarka furtood baaldi u dhigato, baaldiga xagga dhiga, iskana dame shaawarka kadib ku qabayso iyagoo qandaca, korontadu ha kaa fogaato. Laakiin baashii ka soo dhacaysay tuubadee korontada wadatay baa madaxaada ku dhici. Xisaabo kaloo hadda aan sheegayna waa laga qaadaa. Iska ilaaliya, waa xanuun socdo wey. Niman wadaaddo qolyo kaloo dhakhaatiir waxay ku dareen meeshaa hore walmashu fii acyuni shamsi uu yidhi, wannadaru daa'im lishamsi ba ayuu yidhaahdaan. In badanaad qoraxda fiirsa waa lagu indhabeelaa. Sidoo kale waxay ku dareen walaxmu alqadiid, dareerinka qallalan ee yaabiska in fuud lagu daraynin, in la koosaaraynin, in biyo badan loo samaynin, qallafsan in la cuno, la rooginti jawaanka lagala soo baxo oo cusbo la marsado la jiidahayana asna waa lagu indhabeelaa bay dheheen. Waxyaaba badan bay marka ka sheekeeyaan.